بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna labaad ee kitaabka Nadmu Alajruumiya ama kitaabka Camriidiga ah waxaynu ka bilaaban doonaa, hadduu Rabbi ogolaado, beytka afraad ee "ثم الصلاة مع سلام لائق على النبي أفصح الخلائق". Beytka ayaynu ka bilaabanayna, insha Allah. Intaynaan beytkaa ka bilaabanin, waxaan doonayaa Sheekh Maxamed, nacam, bal hadda gabaygaa ee nadmigaa saddexdeennii beyd ee hore dusha ka akhri, kitaabka isku laab. Waa si wanaagsan, Sheekh Mustafe. Alxaan, maa macna alxaan? Xaan waa maxay macnihiisu? Eeg, almuraad baad odhanaysaa, maxaa looga jeedaa markaan ku idhaa baad alqalbi odhanaysaa, laakiin macnihiisa saxda alxaan macnaha uu leeyahay waa maxay? Xaan yaa waa tukaanka khamriga iibiye ayaa alxaan la yidhaha. Almacna almuraad, maxaa looga jeedaa xaan markaa? Qalbigaa looga jeedaa. Bil alxaan, alalxaan waa maxay? Waa naqamaad, waa codadka markay khamriga cabbaan, bahallahan awtaarta la yidhaah ama ay garaacaan kabanka ay garaacaan, codkiisa alxaan la yidhaha. Haddana maxaa looga jeedaa? Alalsina, carabada ayaa looga jeedaa. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. Maa macna damiiri shani? Macnihiisa ayaa laa ilaaha ila Allah ah. Damiiru shaniganina ma damiiru shani oo dhanba mise waa damiiru shani gaar ah? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah damiiru shanigiisa weeyi. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Waa si wanaagsan. Waxaynu dooni doonaa Mascuud, nacam, gabaygaasoo nadmigaasoo macnee. Mascuudow, ku celi halkaa. Fa ushribad, waxaa la cabsiiyey. Hee, wakaa macnuhu waa inuu soo horeeya, jacaylku waa inuu dambeeya. Haye, qalbiyada miyaa tidhi? Jamac baad ka dhigtay qalbiga, sax. Faacrabad waxay caddaysay filxaan, maa filxaan, wixii qalbiga ku jira. Haye, caraba ku caddaysay. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Xaggeennan Axmed baa insha Allah. Axmed, haye, isa soo. Alxamdu lilaahi. Axmedow, bal hadda icraab alxamdu lilaahi. Waa ismi. May, waxaan doonayaa inaad icraabtood yaa mubtada, yaa faacila, yaa khabar ah, inaad saa wax u kala sheegto. Alxamdu maxay icraaban tahay? Waa runtaa, waa ismi. Ismigaasi muxuu icraaban yahay? Ma faacil ba, ma mafcuulun bihi ba, ma xaala, ma masdar ba, ma mubtada, ma khabar ba? Waa alxamdu, waa mubtada kaa. Waayahay, lilaahi maxay icraaban tahay markaa iyaduna? Waa ismi, waa sax, laakiin icraabteedu waa maxay? Lilaahi ma mubtada? Waa khabar weeyi, waa jaar iyo majruurkaasi waa khabar. Baaraka Allahu fiik. Waa yahay. Alladii maxay icraaban tahay? Alxamdu lilaahi alladii. Alladii maxay icraaban tahay? Alladii maxay icraaban tahay? Waa run, waa ismi mawsuul, laakiin icraabtiisaynu doonaynaa. Ma fii maxalli rafcin ba, fii maxalli nasbin ba, fii maxalli jarin ba, ma sifa, ma nactiba, ma sifa, ma cadaf ba, ma faacil ba, ma mubtada? Waa sifo. Alladiidaasi waa sifo. Baaraka Allahu fiik. Waa sifo. Kolkaa fii maxalli rafcin iyo fii maxalli nasbin iyo fii maxalli jarin waa midkii? Fii maxalli jarin waayo lilaahi laam baa ku jiroo jirayay, Allaahi majruur baa kaasay nactiyaynaysaa. Waayahay, Allaha ku barakeeyo. Maxamuud, nacam, Alburcaawi, waxaad sheegtay alladii waa ism mawsuul, soo maha? Haye, awe caa'idkii iyo siladii? Siladii iyo caa'idkii. Nacam, silo iyo caa'id baan kaa rabaa. Silo, silo, silo iyo caa'id ayaan kaa rabaa. Silo iyo caa'id. Sheekh Cabdi baa kaa qaatay. Waa siladii, sheekh, waa qad wafaqa, soo maha? Wafaqa waa ficil miyaa? Okay, awe faacilkii markaa? Wafaqa, awe faacilkii? Waa damiir Allah u noqonaya. Damiir Allah u noqonaya ayaa faacila, sawsaa maaha? Allah waa damiir Allah u noqonaya. Waayahay, caa'idkii baan kaa rabaa, Sheekh Cabdi. Waa damiirka aynu sheegaynaba, huwada halkaa ku hoos jirta wey. Qad wafaqa, alifkaa ka warrama. Alifkaa qad wafaqaa ku jirta, alifkaasi xaguu ka yimid? Waa gabayga dartii baa loo keenay. Insha Allahu tacaala su'aalaheennu halkaasay inoogu joogayaan, cashirkaynu bilaabanay markaa.
ثم الصلاة مع سلام لائقين على النبي أفصح الخلائق محمد والآل والأصحاب من أتقنوا القرآن بالإعراب. وبعد، فاعلم أنه لما اقتصر جل الورى على الكلام المختصر، وكان مطلوبا أشد الطلب من الورى حفظ اللسان العربي كي يفهموا معاني القرآن وسنة الدقيقة المعاني. والنحو أولى أولا أن يعلما، إذ الكلام دونه لن يفهما. وكان خير كتبه صغيرا كراسة لطيفة شهيرة في عربها وعجمها والروم، ألفها الحبر ابن أجروم، وانتفعت أجلة بعلمها مع ما تراه من لطيف حجمها.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Markuu sheekhu ka soo baxay mahadcelinta Ilaahay uu u mahad celinayo, Ilaahay buu u mahadnaqay marka koowaad, isagaa u mudan in loo mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Mahadcelinta Allah markuu ka soo baxay ee Rabbi uu u mahad celiyey, sheekhu wuxuu inoogu xijisiiyey Nebi Maxamed inuu ku salliyo sala Allahu calayhi wasalam. Waayo Nebi Maxamed isaga ayuu Ilaahay sabab inooga dhigay oo muslimiinta uu sabab Ilaahay uga dhigay adduun iyo aakharaba lagu badbaadiyo oo cadho Rabbi iyo cadaab aakhare lagaga badbaadiyo. Wuxuu yidhi sheekhu: uma asalaatu, salaad waa salli xagga Alle ka yimid, waa naxariis ay la socoto welibana tacdiim iyo ammaani. Uma asalaatu, salaadi intaa kadib, salaadaasoo maca salaamin, salaan iyo badbaado maceeda ahaatay, salaankaasoo laa'iqin u cunama, Nebi Maxamed u cunamaa sala Allahu calayhi wasalam, cala nebiyi, nebigii dushiisa ha ahaadaan. Hadalkaasi halkuu ku go'ay? Cala nebiy waa khabar. Markaa meeshuu hadalku fadhiistaa waa khabar, khabarku waa halkuu hadalku fadhiisanayo. Uma asalaatu waa mubtade, cala nebiyi jaar iyo majruurkaasina waa khabar, waa alxamdu lilaahidii oo kale weeye. Uma asalaatu, salaad waa naxariis tacdiim uu la socdo oo maca salaamin, salaan maceega ihi oo salaani ay la socotaa, salaantaasoo laa'iqin u cunamaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cala nebiyi, nebigii dushiisa ha ahaato. Nebi Maxamed baan ku salliyayaa oon haddana salaamayaa buu sheikhu. Nebi Maxamed baan ku salliyayaa oon haddana salaamaya. Rasuulkeenna salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayhi laba arrimood buu rasuulka ayuu ugu duceeyey. Midi waa salliga, midina waa salaanta. Ilaahay baa aayadda Qur'aanka ah labadaa isku keen raaciyey markuu inala hadlayey. Rabbigeen wuxuu yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba Nebi Maxamed bay ku salliyaan. Ee yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka lahow, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Idina ku salliya oo haddana salaama. Eeg, waajibaadka Ilaahay ina saaray salligaa ka mida iyo salaanta. Nebi Maxamed baana xaq inoogu leh oo inaynu ku sallinno oon salaanno waajib Ilaahay siiyey weeyaan. Salaadaha oo kale weeye, sidaad u tukato oo kale rasuulka ugu salli oo u salaan. Markaa muxadisiintu way ka nuur badan yihiin culimada qaybaheega kale. Dadka xadiidka akhristaa way ka nuur badan yihiin. Waxaa la isweydiiyey nuurkaasi xagguu ka yimidoo salliga rasuulkaa ku badan baa la yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waayo mar kastaba waxay leeyihin qaala rasuulullaahi, marka la yidhaha sala Allahu calayhi wasalam bay wada odhanayaan. Salliga rasuulka ayaa ku badan. Kolkaa nuurka waa kii Nebi Maxamedba ugu duceeyey, nadara Allahu imra'an uu rasuulku lahaa, Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo qofka dee ummadayda u weeleeye xadiisee u guta sidii uu weeleeyey isagoo ah. Waxaan uga soconnaa haddaba, Ilaahay baa ina yidhi Ilaahay iyo malaa'igtuba Nebi Maxamed way ku salliyaane. Dadka xulka aho gaaladii lalama hadal, waa laynaga reebay. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu baa layna yidhi. Idina ku salliya oo haddana salaama rasuulka iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba waa waajib, ilan amarka mutlaqi ihi yaqtadi lwujuub baa la odhanaye. Salliga rasuulku waa waajib, laakiin goormuu waajib yahay? Waa laysku khilaafay xilliguu waajibayo. Imaamu Shaafici wuxuu qaatay salliga iyo salaantu waxay waajib yihiin salaada faralka ah dhexdeeda, atixiyaadka dambe. Atixiyaadka dambe markaynu akhriyayno waa inaga rasuulka ku sallinee salaana. Imaamu Shaafici halkaasuu qaatay oo amarkan aayaddu sheegaysaa salaada ayuu ku eg yahay buu yidhi. Ee salliga kale Nebi Maxamed aynu ku salliyayno sala Allahu calayhi wasalam ama aynu salaamaynaa, salligaa kale waa sunne, ee salaada uunbuu waajib yahay. Waa kii lahaa yaa aala beyti rasuulillaahi xubukumu fardun min Allahi fi lqur'aani anzalahu yakfiikumu min cadiimi alqadri annakumu man lam yusalli calaykum laa salaata lahu buu leeyahay Imaamu Shaafici. Ninkaan idinku salliyin aalkow salaadba Ilaahay ka aqbali maayo. Kolkaa rasuulka salligiisu waa waajib, aalka salligooguna waa sunne baa la yidhaahdaa. Aalka salligoogu waa sunne ayuu Imaamu Shaafici qaatay. Waxaynu doonaynaa, sheekhu wuxuu la yimid salli iyo salaan, labadaa qodob. Nebi Maxamed buuna kuna salliyey, salaamayna. Aayadda Qur'aanku Ilaahay labadaa ina amray, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu. Culimada qaar baa qaba salligan iyo salaantu waxay kugu waajibayaan markaad rasuulka sala Allahu calayhi wasalam magiciisa markaad maqasho. Haddaad magiciisa maqasho, waajib bay kugu tahay inaad ku sallido ood salaanto.
Culimada qaar baa qaba meye markii jamac isku yimaado, urur saddex qof iyo wax ka badan markay isku yimaadiin ayuu waajibaayo. Xadiis baa tilmaamay qoomeel iskuguma yimaadiin oo salliga rasuulka iyo salaanta kama tagaan ilaa Ilaah Alla ka baqana isma xasuusin waayaan, haddii kale aakharo tiro iyo qoomamo wax la yidhaha baa dushooda fuulaysa. Culimada qaar waxay qabaan salliga iyo salaantu waxay waajib yihiin cumrigaaga maruun. Afar qowl baa hadda halkaa inooga muuqda. Imaamu Shaafici oo yidhi salaada dhexdeedu waajib yahay. Culimada qaar yidhi markii rasuulka la magacaabo ayuu waajibayaa. Culimada qaar yidhi meye markii jamacu meel iskugu yimaado ayay waajibayaan. Culimada qaar yidhi may cumrigaagii unbaa mar lagaa rabaa, sidii xajka oo kale, xajka sidii mar lagaaga rabay unbaa cumrigaaga mar lagaaga rabaa. Afartaa qowl ayaa wujuubka laysku qabtay. Haddaba sheekheennani salliga iyo salaanta uu la yimid afartaa waa midkee? Ma salaad buu ku jiray markan? May, salaad kuma jirin. Waxaa jira mu'alifiinta kutubta alifaysa ilaa 8 ilaa 7 arrimoodoo laga rabaa jira. Waa inay bisin ka bilaabaan, waa inay xamdalada ku xijisiiyaan. Kitaabkeenna Qur'aanka bisinkana laga bilaabay, xamdaladana lagu xijisiiyey. Ilaahayna ayaa lagu dayanayaayo, Qur'aanka ayaa lagu dayanayaayo, bisinka iyo xamdaladaba laga bilaabay. Kitaab marka la qorayo bisin ha laga bilaabo, xamdalada ha lagu xijisiiyo, sheekhu hays magacaabo, kitaabka ha magacaabo oo magaca kitaabka ha sheego, salliga rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ha la yimaado, kelmadda amaa bacdu ah meesha ha keeno. Kolkaas salligii iyo salaantii mu'alifiintaa laga rabay. Shaaficiyadu waxay ku sii dareen yaan la kala reebin, Ilaahayba ma kala reebin bay yidhaahdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu. Salluu iyo sallimuu baa la israaciyey. Salli qura ha ku daynin oo allaahuma salli calaa Muxammadin ha odhanin, salaan qurana ha ku daynin oo calayhi salaam ha odhanin, labadaba israaciyo, allaahuma salli wasallim. Salli iyo sallim labadaba isku dar, Ilaahay baa Qur-aanka isku daray. Saas sheekheennu kolkaa wuu isku daray. Waxaa jira sheekheenani ereyga uma ayuu isticmaalay, xarfulcadafka uma buu isticmaalay, oo markii xamdaladii iyo salliga labadaa markuu isku xidhayey ereyguu iskugu xidhay muxuu noqday? Uma. Waa erey tartiib iyo taraakhi keena. Uma intaa dabadeed waa in badan kadib. Ta'khiirkaasi muxuu sheekhu ku ishaarayaa? Umada uma salaatu, umadaasi maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa baa la yidhi waxa Ilaahay ku tacalluqo oo xamdalada ah iyo waxa Nebi Maxamed ku tacalluqo oo salligi ihi aad bay u kala hooseeyaan. Waayo Nebi Maxamed fadli badan ha yeeshee waa makhluuq, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa khaaliqii koonkan lahaa. Kolkaa isbarbar dhigi maysidoo moodi maysid Nebi Maxamed inuu Ilaahay tartan la gelayo ka dhigi maysid. Waa inaad sheegto inay kala hooseeyaan oo aad ay u kala hooseeyaan. Umada tartiibka sheegta, umada tartiibka, umadaasaynu keenaynaa. Saasuu sheekhu uma u keenay. Uma salaatu, salaadi intaa kadib, salaadaasoo maca salaamin, salaan maceeda ihi, salaankaasoo laa'iqin u cunama Nebi Maxamed oo ku habboon. Salli iyo salaan Nebi Maxamed u cunama oo ku habboon. Markaad qof salaamayso, dee dadka qaar baa si yar oo liidata qofka u salaama, dadka qaarna si diiran oo kulul bay u salaamaan. Kolka waxa weeye dadka qaar ereyo aan laa'iq kugu ahayn bay kugu salaamayaan, dadka qaarna ereyo meelka dhac kugu ah ayay kugu salaamayaan, dadka qaarna ereyo kugu habboon bay kugu salaamayaan. Kolka wuxuu leeyahy Nebi Maxamed markaan ku salliyayo een salaamayo ereyo aan meelka dhac ku ahayn oo ku habboon oo Nebi Maxamed laa'iq u ah oo u cunama oo ku habboon maqaamkiisa iyo derajadiisa, kuwaa ayaan ku salaamayaa buuri. Uma salaatu intaa kadib salligii iyo salligii oo naxariis alla ah oo tacdiim ama ammaani ay la socoto oo maca salaamin, salaan maceed ah. Salaantaana ragga qaarna badbaaday yidhaahdeen, ragga qaarna salaantan caadigaee salaamidda ah bay yidhaahdeen. Salaankaasoo laa'iqin u cunama Nebi Maxamed, cala nabiyi, nebiga dushiisa ha ahaadaan.
Cala nabiyi, nebigeennii dushiisa ha ahaadaan. Cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waa jumladii koobaad oo salli iyo salaana. Uma waa xarfulcadaf, waa xaraf ereygaa umihi, waana xarfulcadaf. Xarafka noociisa sheega dib, waa cadaf baad odhanaysaa. Asalaatu waa mubtade. Maca halkaa kaygu maca caynka wuu fadxinayaa. Maca buu le, maaha maca erig, waa mac, uu reeban yahay caynkaasi. Uma asalaatu mac salaamin laa'iqin, mac baad odhanaysaa, caynkaa waa la reebayaa. Haddaad caynkaa kor dhigtood fadxiso sidan uu fadxiyey, dee gabaygaa inaga jabaya. Maca ereygaa maca ihi, wa maca macfihaa qaliilun wanuqil fatxun wa kasrun lisukuunin yatasil buu alfiyaha leeyahay. Ereyga macaa macna waa loogu dhawaaqaa, mac waa la yidhaahdaa. Haddaba macadaasi waa daraf baa la yidhahdaa. Daraf waa mansuub, waa ismi mansuuba oo daraf ah weeye, calaamatu nasbuhu waa fatxada, waana mudaaf. Salaamin waa mudaafun ilayhi oo macada ayaa loo idaafeeyey. Laa'iqin waa sifo ama nacti oo salaantan ka horraysunbaa laga nactiyaynaya. Cala nabiyi, calaa waa xarfuljar, annabiyina waa ismi majruura oo calaada ayaa lagu jerayaa. Jaariya majruurka cala nabiyi ah, jaariya majruurkaasi waa fii maxalli rafcin khabarulmubtade weeyi. Waa fii maxalli rafcin jaariya majruurkaasi khabarulmubtade ayuu inoo noqday. Uma salaatu, intaa kadib salaadii oo maca salaamin, salaan maceeda ah, salaankaasoo laa'iqin ku habboon nebigeenna, cala nebiyi, nebigii dushiisa ha ahaadaan, nebigii afsaxil khalaa'iqi, khalaa'iqda Ilaahay oo dhan ugu fasaaxo badnaa. Nebi Maxamed khalaa'iqda Ilaahay oo dhan buu ugu fasaaxo badnaa. Cala nabiyi afsaxi alkhalaa'iqi. Nebigani talow haddaba ereyga nebi ihi xagguu ka yimid? Nebiyun, nebiyun, cala nabiyi afsaxi alkhalaa'iqi. Nebiyi laba meelood bay raggu isku qabteen culimmada luqaddu. Qole waxay idhaahdeen mina naba'i buu ka yimid, mina naba'i, naba oo nebiyun asalkiisu waa mahmuusu laamoo laamkiisu hamsu ahaa. Dee sarfi waynu garanaynaaye, naba'a, nabaun cadiim soo maaha? Nabaun waa warka weyn, alkhabaru alcadiim baa la yidhaha. Ragga qaar baa qaba nebigu wuxuu ka yimid, ereyga nebi ihi annaba buu ka yimid. Annaba waa warka culus ayaa la yidhaha. Markaa nabaun, nabaun, nabaun baa la odhanaya markaa, nabaun. Haddaba markaynu nidhaa nebiyun waa mina naba'i buu ka yimid, waa war. Nebiyun waa faciil oo nabiiun buu ahaa, nabiiun hamsaa u dambeeyey, nabiiun hamsahaasaa ya loo bedelay, labada yo-ood baa haddana laysku idqaamay, nebiyun bay noqotay. Markaa nabiiun waa faciilun sow ma aha? Faciilku af carabiga laba macnuu ku yimaad. Mar faciil bimacnaa faacila baa jira, marna faciil bimacnaa mafcuula baa jira. Kolkaa nebiyun markaynu nidhaa muxuu noqonayaa macnaahaa? Nebiyun waa warrame, waa faacil haddaan ka dhigno, waa warrame, kii warramayey weeye. Marna nebiyun muxuu noqonayaa? Loo warrame. Ama nebiyun waxaynu odhani kii warramayey, ama nebiyun waxaynu odhanaynaa kii loo warramayey. Labadaa macno ayaa laysku khilaafay. Ama warramaynu odhan ama loo warrame ayaynu odhan, oo labadaas meesha waa la odhan karaa. Ama mafcuul baad ka dhigi, ismi mafcuul oo kii loo warramayey baad ka dhigi, ama kii warramayey baad ka dhigi. Cala nebiyi waa warrame oo ummaddu u warramaa, ama cala nebiyi loo warrame oo xagga Allah looga warramaa. Ama ismi mafcuul aynu ka dhigno nebi macnihiisa, ama ismi faacil aynu ka dhigno. Faciil bimacnaa mafcuul iyo faciil bimacnaa faacil, labadaa ayaa laysku qabtay. Waxaynu doonaynaa haddaba, bal hadda u fiirso, nebiyun sow ma hayno? Nebiyun ragga qaar baa qaba mina naba'iba kama iman eh, nabwa ama nubuwa buu ka yimid, nubuwa ama nabwa oo ah rifcada, sarraynta. Warba maaha nebigani, waaba sarraynba, waa korukaca. Kolkaa waa nabiiwun buu ahaayo, wow buu laamkiisu ahaa. Markaana nabiiwun, nabiiwun, wow buu ku dhammaanayay. Kii hore muxuu ku dhammaanayay baynu nidhi? Nabiiun hamso. Kani waa nabiiunoo wow buu ku dhammaanaya, waaw. Nabiiwun markaynu wow aan ku dhammayno, waxaa la odhanayaa wowdaasi waxay u qalboontay maxay? Qaacidatu sayid baa ku dhacay oo wowdii baa ya laga dhigay, labadii yo-ood baa la isku idqaamay. Nebiyun, nebiyun waa faciil. Faciilkaasaa haddana marna bimacnaa faacil ah Marna bimacnaa mafcuul ah. Oo nabiiun waa kii kor u qaadayey, oo nebiyun markaa tidhaa nebiyun waa kor u qaade. Yuu kor u qaadaa haddaba? Nebiyun markaynu nidhaa kor buu u qaadayaa, ayuu kor u qaadayaa baynu nidhaahnaa. Wuxuu kor u qaadayaa baynu odhanaynaa nebiyun markaynu soo qaadanno, wuxuu kor u qaadayaa intii raacday ee rumaysay nebiyun. Ragga qaarna waxay yidhahdeen waa bimacnaa mafcuuloo nebiyun isagaa kor loo qaaday oo Ilaahay baa kor u qaaday oo derajadiisa kor u qaaday. Haddaba cala nebiyi markaad arkayso, cala nebiyi, nebiga afar macno ayaa laysku khilaafay. Afar macnaad ku macnayn kartaa. Inaad tidhaa cala nebiyi warrame, waa kii ummadda u warramayey. Iyo inaad tidhaa cala nebiyi loo warrame, waa kii loo warramayey oo macnaha labaada. Iyo inaad tidhaa cala nebiyi koruqaade, waa kii kor u qaadayey cidda raacda. Iyo inaad tidhaa cala nebiyi kor loo qaade, isaga kor loo qaaday. Afartaa macno ayaa ereyga nebi ah inoogu jira. Cala nebiyi warrame, cala nebiyi loo warrame, cala nebiyi koruqaade iyo cala nebiyi kor loo qaade. Afsaxil khalaa'iqi waa nactiyo nebigaa laga nactiyaynayaa. Makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhankii ugu fasaaxada badnaa ayuu rasuulkeennu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Uma salaatu, salaadi intaa kadib, salaada oo maca salaamin, salaam maceed ah, salaamka oo laa'iqin u cunamaya nebigeenna, cala nebiyi, nebigii dushiisa ha ahaadaan, nebigii afsaxil khalaa'iqi, makhluuqyada Ilaahay oo dhan ugu fasaaxada badnaa, sala allahu calayhi wasalam. Muxamedi, nebi Maxamed ahaa. Ahaa baad odhanaysaa, waa cadfulbayaane. Muxamedi, nebi Maxamed ahaa, kii la mahadiyey ahaa, uuba inoo magacaabay oo nebigaasi waa Nebiyullaahi Muxamed buu ku yidhi. Muxamedi, nebi Maxamed ahaa, wal aali, aalkiina ha ahaadaan, wal asxaabi, iyo asxaabtii dushooda ha ahaadaan, man duul dushii ha ahaadaan, atqanuu sugay alqur'aana, qur'aanka sugay, bilicraabi, icraabid inoogu sugay. Halkaa markii uu nebigeenna inoo magacaabay uu yidhi waa Muxamedin, aalkii iyo asxaabtiibuu u leexday, uu ku salliyayaa. Aalka iyo asxaabtu ma sahlanaynoo Nebi Maxamed ayay hiil iyo hooba la berber taagnaayeen. Ilaahay baana aalka iyo asxaabta Nebi Maxamed u dooray inay aalkiisii iyo asxaabtiisii ay noqdaan. Qiimo badan bay leeyihiinoo qiimahaa lagu xushay ama lagu doortay ayay leeyihiin. Wal aali, aalkiina dushiisa ha ahaadaan, wal asxaabi, asxaabtii dushooda ha ahaadaan, man duul dushii ha ahaadaan, atqanuu sugay alqur'aana, qur'aanka sugay, bilicraabi, icraabid ku sugay. Welibana raggii qur'aanka inoo icraabay, raggaa oo aal iyo asxaabba ah, raggaa ayaan iyagana ku salliyaynaa buu yidhi oon salaamaynaa. Qur'aanka raggii inoo soo icraabay, ragga qur'aanka icraabay ee icraabta inoogu sugay, dee aal iyo asxaabba way noqonayaan buu ku leeyahay. Waxaan isweydiinaynaa, warniyow, naxwaha markii la qorayey xilligii Abilaswad bay ahayd, Abilaswad Du'ali ayay ahayd xilligii taabiciinta. Saxaabadu maba soo gaadhin naxwaha oo way ka horreeyeene, sideebay qur'aanka ugu sugeen oo qur'aankii way icraabeen, see loo odhanaya? Waxa weeye hadalkoogana icraabnaayo. Icraabta waxa loo baahday markii fasaaxadu ay khaldantay, hadalkii uu khaldamay, hoosu dhac markuu ku yimid. Sababtuna waxay ahayd xilligii Carab oo quri ay wada noolayd, Carab oo quri xilligii ay wada joogtay ay wada noolaayeen, dee xilligaa af Carabigu hoosu dhac kuma jirin, aad buu u sarreeyey. Ilaahay cilmiyadiisa, markii islaamku uu batay ee qabiilo badanoon Carab ahayn ay soo islaameen, ayaa afkii Carabiga ahaa reero badani ku hadleen oon afka u dhalanin. Markaasuu afkii hoosu dhac ku yimid. Markaasaa loo baahday af Carabiga in wax laga qoro oo naxwihii la qoro si loo ilaaliyo. Markaasaa loo baahday. Haddaba wuxuu haddaba sheekhu ishaarayaa baa la yidhi halkan man atqanu lqur'aana bilicraabi, xilligii Cumar binu Khadaab, Cumar binu Khadaab weeye. Macallin qur'aanka i bara ayaan doonayaa buu yidhi. War qur'aanka yaa baraya baa la yidhi, oo nin baa yidhi anigaa baraya.
Ninkii isaga Suuratu Tawba ayuu markuu marayey wuxuu u akhriyey ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi. Wa rasuulihi buu akhriyey, waana khalad. Aayaddu maxay ahayd? Ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu bay ahayd. Wa rasuulihi markuu akhriyey macnihii khalad baa ka soo baxay, oo macnihii muxuu noqday? Ilaahay wuxuu beri ka yahay, ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi haddaad tidhaa, Ilaahay mushrikiinta beri buu ka yahay, rasuulkiisana beri buu ka yahay, saasuu macnihii noqonaya. Ilaahay xataa rasuulka iyo mushrikiintii oo la isku cadfo oo Ilaahay uu labadaba beri ka noqdo ayaa ka dhalanaysa. Markuu ninkii macallinka ahaa uu sidaa akhriyey ana Allaha barii'un min almushrikiin wa rasuulihi, ayuu ninkii reemiyiga ahaa, waa nin luqadda garanaya, markaasuu yidhi anna beri baan ka ahay haddaba ku Ilaahay beri ka yahay oo Nebi Maxameda. Ragga qaar waxay yidhaahdeen su'aal buu keenay, ama beri buu Ilaahay Nebi Maxamed ka yahay ah. Markaas hadalkiibaa suuqa galayoo ninkani muu gaaloobay baa la yidhi, Nebi Maxamed baan beri ka ahaynihi. Markaasaa loo yeedhayoo Cumar baa u yeedho, maxaa dhacay baa la yidhi, Nebi Maxamed iskaga beri yeeshay. Macallinkayga aayadu ii akhriyey baan ku camal falayey buuri. Macallinkay muxuu macallinkaagu akhriyey? War bal akhri baa la yidhi macallinkii. Macallinkii baa yidhi marka ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi. Waxaa la ogaaday macallinku inuu khaldamay. Markaa Cumar amar buu bixiyey macallimiinta Qur'aanka dhigaysa inay naxwaha yaqaaniin. Ninka Qur'aanka akhriyaya ee Qur'aanka dhigaya naxwaha ha yaqaano si una Qur'aankii u khaldin ama una u jejebinin. Cumar baa soo rogay. Kolkaa qisadaa ayaa la leeyahay sheekhu halkan wuu talmiixinayaa ama wuu ishaarayaa. Wa aalihi, Nebi Maxamed aalkiisa dushiisa ha ahaato. Aal 11 macnaa ku jiro oo ereyga aal ah ahlun ayuu asalkiisu ahaa, ahlun ha buu asalkiisu, aalun ahlun buu ahaa. Haadii baa hamse loo bedelay oo alun bay noqotay. Alun alun markii la yidhi baa hamsihii labaad alif loo sii bedelay, aalun buu noqday. Aalkaa waxaa la yidhi wax sharaf leh unbaa mudaafun ilayhi looga dhigaa, wax sharaf leh unbaa mudaafun ilayhi looga dhigaa. Maxaa la diidayaa markaa? Ereygaa aal ah waxaa la diidayaa, aal waxaa la diidayaa waxaan sharaf lahayn in loo idaafeeyo oo aalu nicaal af carabi lama yidhaah. Aalka aalu nicaal kabaha looma idaafeeyo, waa mamnuuc. Laakiin ahliga hada markuu wato wax sharaf leh iyo waxaan sharaf lahayn waa loo idaafeeya. Ahlu nicaal waa la odhan ha markuu wato, laakiin aalu nicaal la odhan maayo. Aalu nicaal ma aha, waa ahlu nicaal, ahlu nicaal baa la odhanaya. Walaali aalkii dushiisa ha ahaadaan, wal asxaabi iyo asxaabtii. Ereyga alasxaab waa jamcu saxbin weey, waa jamcu saxbin. Alasxaab waa jamcu saxbin weeyi. Muxuu noqonayaa haddaba alasxaab? Ereyga alasxaab een hadda doonaynaa ee waa jamcu saxbin aynu nidhi. Saxaabiga maxaa loo yaqaanaa? Saxaabiga waxaa la yidhaahdaa man laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Maxamed ninkii la kulmay, ninkii arkay odhan mayno. Waayo saxaabada rag indhala'aa baa ku jiray sida Cabdullaahi bni Ummi Maktuum oo nebiga aan aragba. Qofku isagoo indhala hadduu Nebi Maxamed isag taago uu la kulmo, saxaabi wuu noqon, yuuna arkinbe. Man ra'a nebiya odhan mayno, saxaabigu waa ninka nebiga arkay odhan mayno. Waxaynu odhanaynaa saxaabigu waa man laqiya nebiy, ninka Nebi Maxamed la kulmay fii xaali xayaatihi baa la yidhaahdaa. Welibana iyagoo isla nool haddaad xalay ku riyooto saxaabi noqon maysid. Nebi Maxamed adoo la fadhiya haddaad xalay ku riyootay saxaabi noqon maysid, waayo inaad nolosha ku kulanteen baa la rabaa. Mu'minan bihi baa shardiya, mu'minan adigoo welibana mu'mina. Haddii Nebi Maxamed qofkani isagoo gaala ay kulmeen, ee gaal buu ahaa oo Nebi Maxamed ayay kulmeen, laakiin mu'minba ma ahayna kaafir buu ahaa, markaa maxaa la odhanayaa? Ila waa kaafire, saxaabi noqon maayo kol hadduuna mu'minba ahayn. Saxaabigu waa ninka Nebi Maxamed la kulma isagoo mu'min ah, sidaana ku dhinta welibana. Ragga qaar baa fil ardi ku darayoo dhulka waa inay ku kulmeen bay yidhaahdeen. Waxay raggan fil ardi ku daray ay inaga saarayaan leylat alisraa, habeenkii micraajkii israha Nebi Maxamed samaawaadka la geeyey. Nebiyo badan buu cirarka ku sii maray. Dee nebiyadaama saxaabaa la odhan? Ila way la kulmeene. Dhulka inay ku kulmaan baa daruuriya baa la leeyahay. Markaa wuxuu sheekhu yidhi wal aali aalkii dushiisa ha ahaadaan, wal asxaabi asxaabtiina dushooda ha ahaadaan, Man duul dushii ha ahaadaan atqanuu inoo sugay alqur'aana qur'aanka sugay bilicraabi icraabid inoogu sugay, kuwaa dushooda ha ahaadaan. Halkaa wuxuu kaga soo baxay salligii iyo salaantii ayuu bartaa kaga soo baxay. Haddana wuxuu doonayaa sheekhu inuu sheego sababaha ku kalifay kitaabka inuu qoro ama uu alifo. Wabacdu intaa kadib, wabacdu intaa kadib. Eeg, wowgaa wabacdu ku jira, wowgaa yar waxaa loo yaqaan naa'ibatu naa'ibo baa wowgaa la yidhaahdaa. Wabacdu wowgaa maxaa la yidhaha baynu nidhi? Wowdaa naa'ibatu naa'ibo. Wowdaas waxay wakiil ka tahay shay isna wakiil markiisa hore ahaa ayay wakiil ka sii tahay. Waxa wowdaa naa'ibatu naa'ibo loogu bixiyey, wowdaasi waxay wakiil ka tahay amaa, oo meeshan asalkeegu wuxuu ahaan jiray in la yidhaha maxay? Amaa bacdu buu ahaa asalkeegu, amaa bacdu. Halkii amaa bacdu laga odhan lahaa ayaa amaadii la jaray oo wowba laga qaatay. Wa bacdu baa la yidhi. Wowgani amaa buu wakiil ka yahay. Amaada lafteedu booska ma lahayne, ereyga amaa iyaduna yay wakiil ka ahayn. Mahmaa yakun min shayin baa halkaa iska lahaa. Halkan booskan amaadu ay fadhido mahmaa yakun min shayin baa lahaa. Mahmaa yakun min shayintii baa la xadfay, amaabaa ka wakiil noqotay. Haddana amaadii baa la sii xadfay, wowdanaa ka wakiil noqotay. Wowdani kolkaa waa maxay? Wowdaasi waa naaibatu naaibo baa la odhanayaa. Wowdaasi waa naaibatu naaibo. Wa bacdu intaa kadib, wa bacdu intaa kadib. Kelmadda bacdu ah waxaa la yidhaha waa kelimatun yu'taa lilintiqaali min usluubin ilaa usluub. Waa kelmad lala yimaado marka laga guurayo usluub loona guurayo usluub kale ayaa kelmaddan lala yimaadaa bacdu ah. Hadda usluubka aan ka guuraynaa waa usluubkii xamdalada iyo salliga. Xamdalada iyo salliga ayaynu ka guuraynaa. Xaggaynu u guuraynaa? Sababtii kitaabka loo qoray, Camriidiga sababtii loo alifay ayuu sheekhu doonayaa inuu inoo sheego. Oo maadaama Camriidigu kitaab yaruu yahay, sababta loo alifay waxaa ka mida dadweynihii baa kutubta waaweyn ka soo jeedsaday oo kutubta yaryar ee mukhtasaraadka ah uun ayay u soo jeedsadeen.
Wa bacdu intaa kadib,
Faclam niyaho waxaad ogaataa. Haddaad aragto erey faclam laga bilaabay, waa meel adag, waa war adag weeyaan. Sababtii kitaabka loo qoray oo sabab adaga ayuu sheekhu sheegayaa. Ajruumigu iclam meel baan ku marnay, maad garanaysin iclam? Halkee bay ahayd iclam ajruumigu halkan ku marnay? Baabulaa buu ka bilaabay. Laadu way war badan tahay, way adag tahay. Faclam haddaad aragto waa war adag wey, waa meel adag wey. Adigaa la doonayaa inaad warkaagu inuu soo jeedsado ayaa la rabaa.
Wa bacdu intaa kadib, xamdalada iyo salliga dabadii,
faclamniyo waxaad ogaataa ood u cilmi yeelataa
annahu shanigu inuu yahay,
damiirkaasi waa damiiru shani. Lama qtasara, lama markii, lama ereygaa lamaa ihi ficlu shardi iyo jawaabu shardi buu qaataa. Ficlu shardigu waa iqtasaradan, jawaabu shardiguna waa beydka 13aad ficilka ugu horeeya. Beydka 13aad eega. Hadalku ma dhammaystirmayo ilaa beydkaa 13aad inta laga gaadhayo. Nadamtu haadaasaa jawaabkiiya. Haddaan idhaa ka waran roob hadduu do'o, muu dhammaystiran yahay hadalkaasi? Roob hadduu do'o oo dhulku dhergo, muu dhammaystiran yahay? Mayma dhammaystirna, cagaar baa soo bixi. Ka waran hadda markaa jawaabkii waa cagaar baa soo bixi. Haddaba lamaadu waxa weeye waxay rabtaa ficlu shardi iyo jawaabu shardi. Jawaabkeegii baa nadamtu haada beydka 13aad lagu sheegay.
Hadalku haddaba wuu laangarayn doonaa intaa jawaabka la gaadhayo oo dhan, oo ma dhammaystirnaanayo. Wa bacdu intaa kadib, faclamniyahu waxaad ogaataa annahu shanigu inuu yahay
lamaa markii iqtasara uu ku gaabsaday
jullul waraa makhluuqa weynankoogu markay ku gaabsadeen
calalkalaami kalaamkii markay ku gaabsadeen almukhtasari ee la koobay. Waa maa qalla lafduhu wa kaura macnaahu, waa mukhtasar la yidhaah. Hadalka kooban markay dadkii weynankoogu ku gaabsadeen, kutubta yaryar buu jeedaa. Dadweynihii markay kutubtii waaweynaa ay ka daaleen, ay baran waayeen, kutubta yaryarna ay u soo jeedsadeen, ayaan jeclaystay
Inaan dadka u faa'iideeyo kutubtay jecel yihiin inaan wax ka qoro. Kitaabkaygu wuu yar yahay, maxaad kitaab yar u qortay haddii la yidhaa, himigii dadkaa hoos u dhacay oo dadkiibaa kutubta yaryar jecel baan ku jawaabayaa buu yidhi. Wa bacdu, intaa kadib, faclam niyow waxaad ogaataa annahu sha'nigu inuu yahay lamaa markii iqtasara uu ku gaabsaday jullul waraa makhluuqa weynankiisu calalkalaami kalaamkii markuu ku gaabsaday, kalaamkii almukhtasari mukhtasarka ahaayee la koobay, kalaamka koobkooban dadka badankoogu markay ku soo gaabsadeen, oo wakaana uu noqday, wakaana uu noqday. Kaanadu maxay qaadanaysaa? Ilinajruumiga waan soo dhiganay ismi iyo khabar. Ismigeegu muxuu ahaan jiray? Marfuuc. Khabarkeeguna muxuu ahaan jiray? Mansuub. Soo intaa lama garanayo. Kaanada yaa ku xigi jiray markaa? Ismiga. Haddaba kaanadaa ismigeegii waa xifdulisaanida beydkani ku dhammaanayo. Xifdudaasi isaguma godna, xifdulisaani xifdi ma godan yahay? Kaanadii wataa ismigeegii waa xifdulisaani, xifdigaa weeye. Aaway khabarkii kaanadaasi ay lahayd markaa? Madluuban tan ku xigta weeye. Madluuban baa khabara, madluuban waa ka mansuuba. Saa haddaba markaad u macnaynayso isku dabamari. Oo wakaana uu ahaaday xifdulisaani carabkii ilaalintiisa alcarabiyi ee carabiga ah ilaalintiisu madluuban mid la dalbay ayuu ahaaday, ashadda alabi dalabka ugu daran welibana lagu dalbay. Kaanada ficil naasikha sow maaha mubtadiya khabar gelaya? Kaanadaasi faacil may u baahan tahay? Jawaabtu waa maya. Faacil ma ficilka naasikhi faacil ma qaata dee kaana waa akhawaatuha markuu yahay mubtadiya khabar buu qaataa. Aaway haddaba ismigii kaani ee marfuuca ahaa? Mee? Xifdulisaanida wey. Aaway khabarkii kaana ee mansuubka ahaana? Madluuban. Ashaddo dalabina waa sifo madluubka laga sifaynayo weeye. Wuxuu yidhi dadweynuhu, waa kitaabkan sababtu u qoray buu ka hadlaya, dadweynihii markay mukhtasaraadka ay ku soo urureen, ay mukhtasaraad kutubta yaryar jeclaysteen, kuwii waaweynaana ay baran kari waayeen, waa sabab uu kitaabkan yar u qoray. Haddana wuxuu ku yidhi af carabiga in la xifdiyo oo la bartana ummadda laga dalbay oo loo baahday oo diinteenna inale af carabiga barta si qur'aanka iyo xadiidku idinku fududaado. Qur'aanka iyo xadiidka idin fududaana af carabiga barta. Af carabi la'aan meel gaadhi maysid, horta taa ogow. Af carabi la'aan marnaba meel gaadhi maysid. Barta haddaba af carabiga. Waxa la yska dalbay in af carabigiina la barto. Kolka in carabi aan wax ka qoraa waa lagama maarmaan. Oo wakaana uu ahaaday, uu hadalkii ma dhammaystirna. Wakaana uu ahaaday xifdulisaani carabkii, lisaanka waa carab laakiin luqaa looga jeedaa, xifdulisaani luqadii ilaalinteeda alcarabiyi ee carabiga ahaa madluuban mid la dalbay ayuu ahaaday, ashadda dalabi dalabka ugu adag, minal waraa makhluuqa ayaana laga dalbay. Su'aal baa meesha taalla: af carabiga in la barto maxaa dadka looga dalbay? Su-aashaasuu ka jawaabayaa. Kay yafhamuu, wainamaa duliba waa la dalbay, kay yafhamuu baa loo dalbay. Kay yafhamuu si ay u fahmaan ayaa loo dalbay macaaniyalqur'aani qur'aanka macnayaashiisa si ay u fahmaan. Af carabiga in la barto waxa dadka looga dalbay si ay qur'aanka macnihiisa u fahmaan buu ku yidhi. Kay yafhamuu si ay u fahmaan ayaa loo dalbay macaaniyalqur'aani qur'aanka macnayaashiisa si ay u fahmaan, wa sunnati sunnadii macnayaasheeda si ay u fahmaan, sunnadii addaqiiqati lmacaanii macaanideedu ay qarsoonayd. Sunnada iyo sunnadu waa axaadiista rasuulka, axaadiistii rasuulka ee macnayaasheedu ay qarsoonayd taasaa lagu leeyahay ayaa loo baahday in si wanaagsan loo fahmo. Kay yafhamuu baa loo dalbay si ay u fahmaan macaaniyalqur'aani qur'aanka macnayaashiisa si ay u fahmaan, wa sunnati sunnadii macnayaasheedana ay u fahmaan, sunnadii addaqiiqati almacaani macaanideedu ay qarsoonayd. Af carabiga ujeeddada loo baranayaa waa qur'aanka in lagu fahmo iyo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam in lagu fahmo. Saa ayaa loo bartay buu ku yidhi. Kaydani waa tii wax nasbin jirtay, ficil mudaaric bay nasbin jirtay, soo maynaan soo dhiganin? Away ficilka mudaaricay hadda nasbinaysaana? Yafhamuu.
Calaamatu nasbihiisu ma idiin muuqdaa? Ma idiin muuqdaa calaamatu nasbihiisii, Sheekh Cabdiraxmaan? Haye, waa xadfu nuun, ila ficilka afcaalulkhamse ahe. Ficilku waa afcaalulkhamse, kay yafhamuudo. Maadaamuu afcaalulkhamse yahay, xadfu nuun baa lagu nasbiyey, kay yafhamuu. Maxaa ugu mudan markaa in la barto? Wanaxwu hadda naxwuhu waa mubtade. Wanaxwu hadda naxwihiina hee owlaa isaga ayaa ugu habboon an yuclama in la barto. Naxwuhu isagaa ugu mudan in la barto buu ku yidhi. Awalan marka hore mar wanaxwu naxwihiina owlaa isagaa ugu mudan awalan marka koobaad an yuclama in la barto. Cilmi markaad baranayso halkeed ka bilaabi? Cilmi haddii aad baranayso inaad naxwaha ka bilowdo weeyaan. Haddii kale wakhti badan baa kaa lumaya oo kaa khasaaraya. Si una wakhti badani kaaga khasaarin, cilmiga aad baranayso naxwo ka bilow. Wanaxwu hadda naxwihiina owlaa isaga ayaa ugu owleysan oo ugu mudan awalan marka hore an yuclama in la barto. Naxwuhu isagaa ugu mudan marka hore in la barto. Waayo, sababtu waa maxay? Idilkalaamu kalaamkii duunahu naxwaha la'aantii lan yufhama lamaba fahmayo. Kalaamka iyo hadalka, haddii hadalkaagu uu bilaa naxwo yahay oo hadalkaagani uuna naxwaha ku salaysnayn, laba garan maayo baa lagu leeyay. Codka shimbiraha iyo xayawaanka codkoogoo kale unbuu hadalkaagu noqonaya hadduu naxwaha ka qaawan yahay ama naxwaha uu ka maran yahay. Wanaxwu hadda naxwihiina owlaa isaga ayaa ugu mudan awalan marka hore isaga ayaa ugu mudan an yuclama in la barto. Idilkalaamu kalaamkii iyo hadalkii duunahu naxwaha la'aantii marka uu yahay lan yufhama lamaba fahmayaba. Oo naxwihii haddii uu bilaa noqdo, bilaa kalaamkii bilaa naxwe hadduu noqdo, lamaba fahmayo. Naxwuhu wuxuu hadalka ugu jira halkay milixdu cuntada ugu jirto ayaa la yidhaha, way macaanaysaa. Kolka haddaba naxwuhu halka milixdoo kale ugu jiraayo dhadhan buu aqoontaada u yeelayaaye. Naxwaha ha halmaamin, naxwaha marnaba ha halmaamin haddaad doonaysa inaad cilmi barato. Wanaxwu naxwihiina owlaa marka hore, owlaa isagaa ugu mudan awalan marka hore an yuclama in la barto. Oo sababta uu naxwuhu u mudan yahay waa maxay? Sababta uu u mudnaaday su-aashaasaa laga jawaabaya. Sababtii waa tan: idilkalaamu ilayn hadalkaba duunahu naxwaha la'aantii marka uu yahay lan yufhama lamaba fahmayaba. Saasuu naxwuhu u mudnaaday. Waa idilkalaamu duunahu lan yufhama. Haddii eeg, wanaxwu awlaa awalan an yuclama markuu yidhi, naxwaha ugu mudan marka hore culumta in la barto markuu yidhi, su'aal baa lagu hoos dhigayaa: sababta sheeg uu ugu mudnaaday. Jawaabtii waa maxay markaa? Sababtii uu mudnaaday waa maxay jawaabteedu? Idilkalaamu duunahu lan yufhama, ilayn hadalkaba naxwola'aan markuu yahay lama fahmo ayuu ku yidhi. Kitaabka uu sheekhu nadminayo ma alfiya, ma ajruumiba, ma qadriba, ma kawaakibba? Kitaabkee buu nadmi inoogu bedelaya? Ajruumi. Ajruumiga muxuu u soo doortay? Su-aashaasuu doonaya haddana inuu ka hadlo oo inoo sheego sababta uu ajruumiga u doortay. Hadda marka hore wuxuu ka hadlay sababta uu marka hore uu horta kitaab yaru nadmiyey oo dadkiibaa mukhtasaraadda jecel buu yidhi, kutubta waaweyn way ka daaleen. Sababta uu haddana naxwo uga dhigay buu sheegay. Wa kaana matluuban ashadda alabi min alwara xifdu lisaani alcarabi, dadkaa laga dalbay inay af carabiga si fiican u bartaan buu yidhi. Sababta af carabiga loo dalbay ayuu haddana ka jawaabay oo wuxuu yidhi sababta af carabiga loo xifdiyaya waa kay yafhamuu macaani alqur'aani wa sunnati daqiiqati almacaani. Wuxuu sheegay ka ugu mudan af carabiga ma balaaqaa laga bilaabaya, ma sarfibaa laga bilaabaya, ma naxwaa laga bilaabaya, ma luqadaa laga bilaabaya, ma gabay iyo adab baa laga bilaabay? Af carabigu wuu fara badan yahay, 12 fani buu af carabigu leeyahay. Keebaa mudan 12-ka in laga bilaabo? Wuxuu ihi wanaxwu awlaa awalan an yuclama, naxwaha ayaa mudan marka koowaad in laga bilaabo. Sababta uu naxwuhu u mudnaaday ha la sheego. Wuxuu ihi idilkalaamu duunahu lan yufhama, hadalka lamaba fahmayo hadduu bilaa naxwo yahay buu ku yidhi. Saasuu naxwuhu ugu mudnaaday. Hadda wuxuu doonayaa kitaabka uu nadmi u bedelayo inuu kitaabka uu inoo sheego
Ayuu sheekhu rabaa, khayr Allaha siiye. Wa kaana wuxuu ahaaday khayru kutubihi, naxwaha kutubtiisa kuwa ugu khayrka badani waa jamac. Wa kaana wuxuu ahaaday khayru kutubihi, hadaasi waxay u noqonaysaa naxwihii. Wa kaana wuxuu ahaaday khayru kutubihi, naxwaha kutubtiisa kuwa ugu khayrka badani, kutubtii asagiirati ee haddana yaryarayd, naxwaha kutubtiisa yaryar kuwa ugu khayrka badani waxay ahaadeen kuraasatan bay ahaadeen, kuraaso ama karaasatan, waraaqo ayay ahaadeen, latiifatan khafiif ah oo fudud, shahiiratan oo la shuhreeyey, fii curbihaa carabteeda dhexdeeda lagu shuhreeyey, wa cujmihaa cajamigeega dhexdeeda lagu shuhreeyey, waruumi reer galbeedka dhexdoodana lagu shuhreeyey. Halkaa wuxuu sheegayaa kutubta yaryaree naxwaha laga qoray, kutubtaa yaryaree naxwaha laga qoray kutubta ugu khayrka badan, taa ayuu doonayaa inuu inoo sheego. Wa kaana wuxuu ahaaday khayru kutubihi, naxwaha kutubtiisa kuwa ugu khayrka badan, kutubtii asagiirati ee yaryarayd, kuraasatan ama karaasatan waraaqo ayay ahaadeen, waraaqahaasoo latiifatan khafiif ah, waraaqahaasoo shahiiratan haddana shuhroobay oo la shuhreeyey, fii curbihaa carabteeda dhexdeedaa lagu shuhreeyey oo carab oo dhan bay wada gaadheen, wa cujmihaa cajamigeega dhexdeedaa lagu shuhreeyey oo cajami oo dhan baa haya, waruumi reer galbeedka dhexdoodaa lagu shuhreeyey oo Yurub baa taqaana. Wuxuu yidhi kutubta naxwaha ee yaryar kuwa ugu khayrka badan waa kuwa laysku waafaqay buu yidhi. Laysku waafaqay halkee buu iswaafaqa ku sheegay? Waa kuwa lagu shuhreeyey buu yidhi carab iyo cajamba waa la iswaafaqay bay ka dhigan tahay. Markaa carab iyo cajamba kuwa laysku waafaqay baa jira buu yidhi, kitaab yaroo laysku waafaqay baa jira buu yidhi. Wuxuu yidhi horta waa uu yar yahay buu yar yahay, waa sagiira, kutubtii yaryarayd buu ka doortay. Kolkaa kuraasatan buu yidhi waa waraaqo 10ba aan gaadhaynin, 10 waraaqood ma gaadhayo, waa in yaro waa malzamo, waa in yaroo islaazimayso waraaqa ah, waa karaasa. Markaa waa latiif, way fudud yihiinoo kuma cuslaynayaan markaad baranayso, waa wax fudud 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 oo kuma cuslaynayaan, waa latiifa, waa shahiiro oo waa laysku waafaqo, waa la shuhreeyey oo carab iyo cajamba waa laysku waafaqay. Kitaabkaasaa ugu mudan. Talow kitaabka ayaa qoray? Ibnu Ajruumi baa qoray. Ibnu Ajruumi, Ibnu Ajruumiyada kitaabkii la odhanayey weeye, Ajruumigii. Kaasaa ugu mudan inaan nadmi u bedelo si ardaygu uu u qaybo, uu u fahmo. Kaasaan haddaba nadmi inooga dhigayaa buu yidhi. Wa kaana wuxuu noqday khayru kutubihi, naxwaha kutubtiisa kuwii ugu khayrka badnaa, kutubtii asagiirati ee yaryarayd, karaasatan waraaqo ayay noqdeen, waraaqaha oo latiifatan khafiif ah, waraaqaha oo shahiiratan la shuhreeyey, fii curbihaa carabteedii ayaa lagu dhex shuhreeyey, wa cujmihaa cajamigeegiina waa lagu shuhreeyey, carab iyo cajamiba waa lagu shuhreeyey, waruumi reer galbeedka iyo Yurubna waa lagu dhex shuhreeyey, macal Yurub baa ka maarmi weyday oo baratay Ajruumiga buu ku yidhi. Haddaba waad haysaayo ereygan Yurub iyo reer galbeedka markuu soo qaatay, cajamiga unbay ka tirsan yihiine, muxuu gaar ugu soo qaaday? Waxaa la yidhaha cadfu khaasin calaa caam. Cajamigu waa waxaan carab ahayn oo dhan, macal reer galbeed iyo kayrkood. Haddaba reer galbeedka iyo Yurub gaar buu u soo saarayoo maadaamay cajamiga kale ka tuwan yihiin gaar u dhig buu ku leeyahay iyaga. Waana la yaqaanaayo, waxaa la yidhaahdaaba waxa xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwustaa, aayaddaasay la macno tahay. Ilaahay bayna yidhi salaadaha ilaaliya, waa shanta salaadood, wa salaati alwustaa baa laynoo raaciyey, salaatulwustadana ilaaliya. Salaatulwustadu waa salaada casar baa loo badan yahay, mayna shanta ka mid ahayn? Salawaadka mayna ka mid ahayn? Waa ka mid. Maxaa gaar loogu soocay? Muhiimadda ay leedahay. Reer galbeedku mayna cajamiga ku jirin? Way ku jiraan. Maxaa gaar loogu soocay? Way ka tuwan yihiin. War nimankaasi niman magacan cajamiya hoosgelaya malaha ma ahee, gaar inooga dhiga bay yidhahdeen. Markaa waka alafahaa waxa alifay
Allafaha waxa alifay waraaqaha ah alxabru, caalimkii ayaa alifay, Ibnu Ajruumi, ina Ajruumi la odhanayay, caalimkii ina Ajruumi ayaa alifay buu yidhi. Kitaabka annadmi u bedelayo waa kitaabuu alifay caalimkii ina Ajruumi. Allafa oo fa'da ku jooga saw ficil maadi maaha, haadaasi sow mafcuulkii maaha, damiir mutasila. Alxabru waa faacilkii, Ibnu Ajruumina waa lagu tilmaamaya, waa lagu sifaynaya. Wa kaana wuxuu ahaaday khayru kutubihi, kutubtiisa kuwa ugu khayrka badan, kutubtii alsagiirati ee yaryarayd, kuraasatan waraaqo ayay noqdeen, waraaqaha oo latiifatan khafiif ah, waraaqaha oo shahiiratan la shuhureeyey, fii curbihaa carabteeda dhexdeedaa lagu shuhureeyey, wa cujmihaa cajamigeega dhexdiisana waa lagu shuhureeyey, waruumi reer galbeedka dhexdoodana waa lagu shuhureeyey. Allafahaa waxa alifay waraaqaha alxabru, caalimkiibaa alifay, Ibnu Ajruumi, ina Ajruumi la odhanayey, caalimkii ina Ajruumi ayaa waraaqaha alifay buu ku yidhi. Haddaba talow kitaabkan Ajruumiyada ma lagu intifaacay? In la shuhreeyey garanay oo carab iyo cajamiba ay ka maarmi waayeen, ma laga faa'iideeyo? Rag ka aflaxay ma la helay? Rag ka aflaxay ma la helay horta talow? Oo ma haynaa aflax? Ma haynaa rag ka aflaxay? Ma helaynaa? Haa, waa laga aflaxay. Oo wuxuu ku leeyahay war arday uun maaha dadka ka aflaxaye, macal culimaa ka aflaxday oo kitaabkan ka liibaantay buu ku yidhi. Wantafacad waxaa ku intifaacday oo ka aflaxday ajilatun, rag waaweyn oo magacyale oo culimo ahaa ayaa kitaabkan ka aflaxay buu ku yidhi. Wantafacad waxaa ku intifaacday ajilatun, culimo waaweyn ayaa ku intifaacday, bicilmihaa cilmigeegii bayna ku intifaaceen, cilmigii ay lahaayeen ayay ku intifaaceen. Wantafacad waxaa intifaacday oo ku intifaacday ajilatun, rag madaxyo weyn ah oo culimo waaweyna baa ku intifaacday bicilmihaa cilmigeegii. Risaaladan yaree caanka ee Ajruumiyada culimo waaweyn baa ku intifaacday oo Ilaahay uu u barakeeyey buu yidhi. Maca halkani maca buu wuu reebay, waa sax, laakiin markaad ku dhawaaqaysa maca waad iska odhanaysa. Maca maa kii miciise ayay ku intifaaceenay ka aflaxeen, taraahu aad arkaysid maaga oo min latiifi xajmihaa muuqeega yar ah, isagoo kitaabkan muuqiisu uu yar yahay Ajruumiga ayay culimo waaweyn haddana ka aflaxeenoo waxa weye waa seeskii, waa gundhigii, waa lagama maarmaankii naxwaha weeyaan baa lagu leeyahay. Wantafacad waxaa ku intifaacday ajilatun, rag waaweyn ayaa ku intifaacay, bicilmihaa risaaladan cilmigeegii bay ku intifaaceen. Maca maa kii miciise ayay ku intifaaceen, taraahu aad arkaysid maagaa oo min latiifi xajmihaa muuqeega yaridiisii ah, iyadoo kii risaaladu ay muuq yar tahay ayay culimo waaweyn ka aflaxeen buu ku yidhi. Markaasaan hee eeg, markii uu wuxuu ku leeyahay markii ay dadka weynankoogii hadalka kooban ku gaabsadeen, af Carabiga in la bartana dadka laga dalbay si ay Qur'aanka iyo sunnada u fahmaan, naxwuuna uu noqday ka ugu horeeye wax lagu fahmayo, kutubta yaryare naxwahana uu ugu mudan yahay Ajruumigu, welibana Ajruumigu uu noqday kitaab caan ku noqday carab iyo cajamiba, haddana ay dad waaweyn oo culimihii ka aflaxeen. Hee, markaasaa nadamtuhaa anigu aan nadmiyey buu yidhi Ajruumigii. Nadamtuhaa waa jawaabtii, halkaasay dhacaysaa. Nadamtuhaa markaasaan nadmiyey oo aan kitaabka gabay ka dhigay buu ku yidhi. In sha Allahu tacaala nadamtuhaadaasaan ku daynaynaa. Bal hadda macnaha aan isku soo xidhna eeg. Uma asalaatu intaa kadib salligii oo maca salaamin salaan maceed ah, salaanka oo laa'iqin ku habboon, cala nabiyi nebiga dushiisa ha ahaadaan, nebigii afsaxil khalaa'iqi makhluuqyada oo dhankii ugu fasaaxada badnaa ahaa, Muxamedin Nebi Maxamed ahaa, wal aali aalkii ha ahaadaan, iyo wal asxaabi qanuu inoo sugay alqur'aana qur'aanka sugay.
Bilicraabi icraabid ku sugay. Wa bacdu, intaa kadib, faclamniyaho waxaad ogaataa annahu sha'nigu inuu yahay lamaqtasara markay ku gaabsadeen jullul waraa makhluuqa weynankoogu calalkalaami kalaamkii almukhtasari ee la koobay, oo wakaana uu noqday xifdulisaani lisaanka ilaalintiisu, lisaankii alcarabiyi carabiga ahaa, madluuban mid la codsaday, ashadda dalabi codsika ugu daran, minal waraa makhluuqana laga codsaday, kay yafhamuu si ay u fahmaan macaaniya alqur'aan, qur'aanka macaanidiisa si ay u fahmaan, wa sunnati sunnadii macaanideeda ay u fahmaan, sunnadii addaqiiqati almacaani ee macaanideedu ay qarsoonayd. Wa naxwu hadda naxwahaana owlaa ugu mudan awalan marka hore an yuclama in la barto, idilkalaamu ilayn hadalkuba duunahu naxwaha la'aantii markuu yahay lan yufhama lama fahmo. Oo wakaana uu noqday khayru kutubihi kutubtiisa kuwa ugu khayrka badan kutubtii asaghiirati ee yaryarayd, kuraasatan waraaqo ayay noqdeen, latiifatan fudud, shahiiratan lana shuhreeyey, fii curbihaa carabteeda lagu shuhreeyey, wa cujmihaa cajamigeega lagu shuhreeyey, wa ruumi Yurub dhexdeeda lagu shuhreeyey. Oo allafahaa uu haddana qoray alxabru caalimkii Ibnu Ajruumi ina Ajruumi la odhanayey, oo wantafacad ay intifaacsatay ajilatun culimo waaweyni bicilmihaa risaaladaa cilmigeega ay intifaacsatay, maca maa kii micii ay intifaacsatay taraahu aad arkaysid maagaa oo min latiifi xajmihaa muuqeega yar ah ayaa nadamtuhaa nadmiyey nadma nadmin badiican xeel dheer. In sha Allahu tacala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogaya. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.